Kadib maanta oo ay tahay taariikhdu 3dii bishii toddobaad 2021-ka oo lagu kala guulaystay hoggaanka sare ee baarlamaanka cusub ee Somaliland, oo ay ku guulaysteen isbaahaysiga mucaaridka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ku-xigeenadiisii, ayaa waxaa hambalyo u diray qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladan Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid.
Waxaa inoo dhacay guul iyo gobonnimo doorashadii dalkan Somaliland ka dhacday oo uu ku guulaystay xisbiyada mucaaridka ahi, oo aanu filaynay, inkasta oo lobbying fara badan iyo dagaal fara badan la sameeyey, haddana Ilaahay wuxuu xaqii ayuu waafajiyey xildhibaanada baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku guulaysateen. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, sidii fiicnayd ee khudbaddaada ka muuqatay shantii minid baad ku guulaysatay. Ilaahay guushaa kuu sii wado, xaqana Ilaahay ku garansiiyo. Weligaa iyo Allaha cadaalad u samee, dalkan horumarkiisa ka shaqee, yayna hoos marin shay kasta oo ka yimaada waaxda fulinta iyo hoggaaminta. Waa in si fiican aad uga baaraan degtaa oo
Maxaa Sheekh Cusmaan Good Sharmaarke, waxaan balinayaa guddoomiyaha cusub ee soo baxay maanta guul ayaan u rajaynaynaa, kii waddanka midaynaya baan u rajaynaynaa. Dee waxa weeyaan Allah kula qabtaan leena dalka Bulsha TV-na waan hambalinaynaa. Dalkiiyo dadkana u shaqeeya, maanta dalka ilaaliya. Xilkii maanta wuxuu saaray saddexdaa guddoomiye iyo madaxweynaha dalka, dee wada shaqeeyaan leena.
Magacaygu waa Cismaan Maxamed Xuseen. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay hogaamintii ama sbiikarkii baarlamaanka Somaliland oo maanta si cadaalada u dhacay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Maca ku-xigeenadana sidoo kale aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, Guruuje Cali Xaamud Jibriil, dhammaan shir guddoonka waan hambalyaynaynaa. Cadaalada dadka iyo dalkaba ugu shaqeeya.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Kii qabsadaaba waxa weeyaan waa keeni. Laba nin baa tartamayey, guushuna waxa weeye bar madow bar caddaana. Waxaana ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani. Ya maanta waa guddoomiye baarlamaan oo qaran. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Cali Maxamuud, Khaalid Cali Shiine. Waxaan halkan si aad iyo aad qurux badan uga hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo ku guuleystay golihii baarlamaanka, si cadaalad iyo sharaf ku dheehan tahayna magaraasahay lagu codeeyey. Waxaana leeyahay insha Allah xilkaa uu Ilaahay ku dhiibay inaad si qurux badan uga soo baxdo ayaan rajaynaya insha Allah.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay golaha baarlamaanka.
Aada ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka hadda loo doortay iyo shir guddoonka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan kaloon aada ugu hambalyaynayaa.
Magacaygu Axmed Yaasiin Xuseen Cali. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha saddexaad.
Waxaa kaloon hambalyaynaynaa shirguddoonka soo baxay. Kii soo baxaaba waa bahdeen. Waan ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maanta helay iyo guddoomiye xigeenka iyo guddoomiye xigeenka saddexaad, intaba waan hambalyaynaa shirguddoonka dhammaantii. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qabtay doorashadan isku sidkan, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay doontaba ha ahaatee, isjiijiidasho in haddaanay naga iman shirguddoonka la doortay, cid uunbaad tegi lahayd, nin uunbaad tegi lahaayoo Somaliland weeyaan inta lasoo wada doortay nin uunbaa shirguddoon noqon lahaaye, dhammaan shirguddoon lama wada noqdeen.
Laakiin xilkuunbaa lalahaa oo nin waliba islahaa anaa ka wanaagsan, ninka kalena anaa ka wanaagsan. Intaasina way naga dhammaatay, meel fiicanna way noogu dhammaatay. Intii maanta ka shaqaysay ee arrinkaa ka dhex gashay, arrinkaa dhex maxaan ku dhahaye gacanta ku qabatayna aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000-ka ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.